Asigoo weliba dadkii canaananayo, runtana u sheegayo, wuxuu yidhi Soomaalida qaar way kibran yihiin buu yidhi, qaarna siyaasad bay ku mashquulsan yihiin. Aniga, Cimraan, walaalahii Team Enjoya, dhammaan intii igu xiran waan isciqaamaynaa, waan isku dardaraynaa, waana u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay Beentaa waaye, maqribnimo wanaagsan.
Habeenimo wanaagsan. Habeen lama maqrib.
Yeah.
Kal wadaa habeen maqribta kal wadaa.
Joyle waa isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Ya guys, saa aragtaan meeshaan taagannahay, taagnaanshaha halkan aan taagannahay waa fiideogii labaad aan duubayno oo weliba isla mawduucan ah. Maxaa yeelay fiideogii ka horreeyay maxaa nagu dhacay dawgey?
Wallahi waxaa noogu dhacay khasaar weyn, maxaa yeelay codkii dhan naga xirnayno. Waa iska dadalmi, laakiin codkaan naga xirnay.
Waa iska daldalmeynay, joy aa iska galnay, video qurux badanaa sameynay, laakiin codkii aan naga xirnaa waxay sababtay inaan videogii dhan aan delete gareyno. Anyway, kolay awooddii aan ku sameynay weli waan leenahay.
Aad iyo aad.
Soo maa?
Maya.
Yeah, maya.
Maba laga liidin karo ma wax walbo.
Yes. Marka guys, wax kale halkan uma soo istaagin, wax kalena ma ahan mawduuca maanta saaad ka soo aragteen. Waxaan shalay la iisoo diray video, videogaas oo ku saabsan marxaladaha ka jiro wadankeena ama dalkeena Soomaaliya. Yarka videoga sameeyey videogaas ii soo diray, ila socodsiiyey. Markaas aan aqoon isku malaynay, laakiin dhanka YouTube ayuu ka arkay. Kadibna ciwaanadeyda ayuu mid ka mid ah soo helay, saasuu ila soo xiriiray. Markaas wuxuu igu dhahay, "Brother, waxaan u baahanahay videogan inaad share garayso." Marka keligiisna ma ahan, dhalinyar badan ay soo direen. Walaalkay la dhashay xitaa wuu soo diray. Dhalinyar badan xitaa videogaas wax ka qabatay way jireen. Marka anigana waxaan jeclaystay inta arkin inaan u gudbiyo. Aniga weliba keligay maihi, macalin my brother Imraan Abukar oo weliba isagana youtuber kale ah. Intaan videoga aan gudagelin ka hor, walaalkay Cimraan ayaan kusoo dhaweynayaa.
Si walaalkeen uu sheegay Muhanad, maasha Allah tabaaraka Allah, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maxay tahay dhiirigelin oo ku saabsan dhalinyarta, maadaama anaga dhalinyar annaga xil weyn baa naga saaran wadankeena Soomaaliya. Marka insha Allah meel walba aad joogtid, nin walbo waa lama huraan in wadankiisi inuu indhow ku haayo. Anaga had intaa ka joognaa wadanka, laakiin indhaan ku haynaa. Marka waxaa waaye barnaamijkeena muqsulaalin insha Allah, si walaalkeena hore noo sheegay Muhanad, had barnaamijkeena asaa sii bilaabayo ilaa dhammaadkiisna asaa ka hor sugayna insha Allah.
Aad aad umahadsantahay my brother Imraan. Marka anyway, warkeedin kuma dheereenayo asxaabteyda. Marka hore waxaa isla fiirinaynaa videoga iyo wuxuu ka yahay. Maxaa yeelay videoga markan daawaday xalay oo dhammaana seexanin, waan qiiroonayay. Maxaa yeelay waa dhulkayga hooyo, waan kusoo koray, waan ku dhashay, mana ka maarmo, mar kastana waan u baahanahay wadankayga. Marka fmkeeda kuma dheereynayo, videogan isla daawano.
Xaaladan aan joogno annaga waxaan joognaa meel tacsiya. Ilaah u naxariisto qof noo dhowaa dhintay, waana Ilaaha naga jeclaaday. Ilaah u naxariisto. Tufaaxa iyo Kaafiyo adeerkoodaa dhintay, annagana adeerkeena. Marka Ilaah u naxariisto, ducada ka sokowna runtii magaalada markaa aragtid dadka Soomaalida qaar intay kibran yihiin, qaarna ay siyaasad ku mashquulsan yihiin. Wallaahi odayaasheenaa dhimanaya. Dhalinyaro qaaroo waxaa jirto dhahaya aniga COVID waa igu dhacay, waana ka raystay, wax weyn ma aha, dad dhahayaa jiro. Laakiin wallaahi marka waalidkaaga adiga aad gacantaada ku sababtid inuu geeriyoodo, uu nafbaxayo markaa aragtid, oo haddana adiga oksijiin aadan u keeni karin, dhibaatadeeda markaasaa ogaanay. Wallaahi kaftan maaha, dheedheelna maaha.
Ugu horeyn videoga markaan bilownay, waxaad dareemi kartaan videoga inuu yahay bilowgiisaba inuu xanuun leeyahay. Maxaa yeelay wiilkan dhallinyarada ah wuu isxilqaamay, keligiisa ayaa meel istaagay, video ayuu kasoo duubayaa. Weliba videogaasi oo ah in marxaladaha wadankeena ka jirto ayuu u dulqaadan waayey. Keligiis wuu isku koobi waayey, wuxuu jeclaystay ama u garaystay walaalihiis inuu bandhigo, weliba asigoo isxilqaamay oona mas'uuliyad ka qaaday dadkaasi oxygen la'aanta u baaba'aya. Soo maaha?
Aad iyo aad, wax laga murugooda waay.
Wax laga murugooda waa. Marka asigoo weliba dadkii canaananayo, runtana u sheegayo, wuxuu yidhi Soomaalida qaar way kibran yihiin buu yidhi, qaarna siyaasad bay ku mashquulsan yihiin, qaaraa shaqo ka gelinba siyaasad aana shaqo ku lahayn oo shaqo ka dhigtayba siyaasadda. Qarashkoodii oo u baahnaa dadka masaakiinta inuu ku caawiyo, berina aakhiradiisa Ilaahay uga dhigo aakhiro wanaagsan, inkastoo adduunyada hadda qofba meesha loo soo jiro aanan ogeyn, ayuu wuxuu qarashkiisa ku beerdaraynaya ama ku baabi'inaya waxaan loo joogin oo weli bilaa macni ah.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu yidhi qofka ma garaysan kartid ama ma dareemi kartid hadduusan kuu dhaweyn ama familkaaga uusan ka mid ahayn. Anyway, noo wada.
Maalinaa arkay hadda haddaad dhiyarsatid aabbaha ama hooyadaa sariir ay saaran tahay oo da' ah, adiga oo kale aysan ahayn, oo abaadayso oksijiin la'aane, meel wax loogu qabtana aanan.
Wuxuu dhahay dhalinyaro waxaa jirto oo dhahaya cudurkii ayaa igu dhacay, waana ka badbaaday. Laakiin qofkaasi dhalinyarada ah dadkao dhan isigoo kale ma ahan.
Maxaa yeelay aabbahaaga ama ayeydaada ama awowahaaga laga yaabaa aad adduunka u jeceshahay inuu soo wajaho, aasaa uga badbaadiyo kale uusan uga badbaadi karaynin, oo Ilaahay sabab uu ku dhigi karo. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay waa inaad dadaal samaysaa, kadib anigoo ku caawinaya.
Aad iyo aad, yes.
Markaas la daawano.
Lahayn maalinkaasaa runtii aad ogaanaysaa geeridu way kala xanuun badan tahay. Maanta waxaa laga yaabaa haddii qof dhintay Facebook aa ku aragtid inaadan dareemin, laakiin maalinka aabbaha oo nafbaxaya aa aragtid ama hooyada, haddana gacantaada marka adiga ku sababtid, haddana adigoonan ogeyn, runtii xaaladeeda way adag tahay. Waddankan annagaa dhan.
Wuxuu dhahay maanta qof naf baxaya oo Facebook lasoo dhiga haddaad aragto inaadan dareema laga yaabaa, laakiin aabihiaada ku dhaliyo naf baxaya agtaada ku naf baxaya haddaad aragto, gabar maxaad dareemaysaa? Adigaasii daawanaya, gabar.
Waa xanuun.
Waa xanuun. Maxaa yeelay wuxuu ula jeedaa qofkaasi Facebook lasoo dhigay waa inaad u dareentaa sida aabbahaaga oo kale. Qofkaasi waa yeelka ah oo sujiin la-aantu baaba'ayo, adigana maanta jeebkaaga ay ku qoyan yihiin, aad u awoodi karto maanta lacag sujiin uu ku gato inaad u dirto xabaalid aad u dhigto, oo weliba berin Ilaahay kugu abaalmarin doono wax wanaagsan oo aad u baahan tahay weliba.
Yaro waddankan annagaa rabaa inaan u istaagno. Maanta waxaan rabnaa inaan aan la hadalno dhalinyarada muuqaalkan dal iyo dibad joogta iyo ganacsatada iyo maamo walba oo muuqaalkan uu soo gaaro. Nambaraan soo saaraynaa. Wallaahi maamooyin waxaa jira ama family waxaa jira one place ay ku nool yihiin iyagoo 20 above. Xaaladaas ka waran. Hadda maanta marka qof isbitaal la keenaayo ama qof marka Facebook la soo dhigaayo, waa marka xaaladda ay dhowdaha waay, laakiin dad waxaa jira xataa isku meel lagu duugaayo. Wallaahi xaalka in uu dhow yahay, stage 1 uu yahay, intaan la gaarin in dadka wadooyinka laga qaado. Hadda isbitaalo qaar oo waxaa
Markaysaa madaxa ka duleelan, ka war, Ilaaha kugu dhaariye.
Xanuun wallahi.
Haa, wiilkan dhalinyarada wuxuu dhahay fariintan waxaan u dirayaa dhalinyarada qurbaha ku nool oo weliba lacagta haysta iyo weliba maamooyinka iyo ganacsatada, maamooyinka weliba dareemaya xaaladahan oo kale. Maxay dadka baaba'ayan waa maamooyin, waa aabbayaal, waa awoowayaal, waa dhalinyaro oo xanuunsan oo cudur Ilaahay sababay ah. Waxaa laga yaabaa maanta haddii oxygen bes ay helaan inay badbaadaana laga yaabaa. Fariintan u dirayaa uu dhahay, maxaa yeelay dadaa waxaa jira uu dhahay oo nolosha iyo xaaladda ay ku nool yihiin bis oo 2 maalin wax cunin, oo gurigiisa biyo xataa uusan oolin, oo dab xataa uusan gadaarnayn. Markaad aragto waxaa laga yaabaa ciil iyo khushuuc inaa adiga dhan Alla ka duudato. Marka qofkaasi sidaas haddii ka waran cudurku uu ku dhaco ama koroonahaas uu ku dhaco, xaguu wax ka keenayaa? Maanta isbitaalka markuu qofka aado, ama koroonaha kugu dhaco ama cudur kale ha kugu dhaco, same ayay ka tahay. Maxaa yeelay waa inaa lacag haysataa, waa inaa dhaqaale haysataa. Haddaa ka badbaado waa ka badbaaday, laakiin haddaa dhaqaale haysanay soo maahan. Reer hebel muu kasoo jeedaa? Haa, ICU hala geeyo, hala geliyo. Haa, masaakiinta oo barakacda miya? Haa, meesha ku hay baa laleeyahay. Kabar Ilaha kuu dhaari kabar.
Walaa cajiib, taasoo kale weligiis lama arkin.
Dadkaas ay u baahan yihiin dhakhaatiirtaas uma baahna, anigana u baahan yihiin. Maxaa yeelay maanta haddaan anaga kusoo kornay rafaad, waanu damqan karnaa, waana dareemi karnaa xaaladaasi.
Cisbitaalada banaankiisa yaalaan meedadka. Wallaahi yaan ku dhaha, wallaahi isbitaal Martiini ugu horeeyo meydadka oxygen ma loo haayo. Qof walboo neef ay ku dhegan tahay marka la arko cisbitaalada waxaa leeyahay banaankaa layga geeyo. Saaxiibyaalow, waddankan innagaa dhalinyaro waa innagaa meel gaarsiin karno. Maanta waxaan rabaa nambarkan inta aan kusoo qorayno, qof walba haddii 20,000 ay daawato, fiiriya, haddii 20,000 ay daawato, 20-kaas kun min nus doolar leh hadday soo diraan, $10,000 waay. $10,000, imagine meeqa oxygena lagu gadi karaa, ma ogtaadi oo meeqa?
Wuxuu dhahay isbitaalada, weliba isbitaalada isku xilqaamay inay koroonaha ka hortagaan, oo weliba uu ka mid yahay isbitaal Martini, oxygen laan dartiisa maalintii meydadka saas loo fardaaminaya. Kawaran uu dhahay wiilka markaasi uu fiiris waa wiil dhalinyaro ah oo weliba aqoon-yahan ah oo weliba xaaladaas wax ka og. Waxaa laga yaabaa weliba caafimaad inuu soo bartay. Aan aqoon uma lihi wiilka, laakiin siduu isku xilqaam markaan arkay anigaa qashuucay, wallaahi billaah, dhiirigelin dheeraadna waan ka qaaday. Marka wuxuu dhahay fiideogan bis haddii daawato 20,000 oo qof bis haddii daawato fiideoyada, waa aragtay oo youtuberada meelaha lasoo gelinaya ama Facebook lasoo gelinaya, kumanaan boqolaal kun oo qof aad daawato, 20,000 bis haddii nus nus dollar bis haddii iska soo aruuriyaan, waxaa laga yaabaa $10,000 inay gaarta lacagtaas. $10,000 meeqa oxygen ayuu goonaysaa?
Wax badan ay
Wax badan ay goonaysaa, yeah. $10,000 oxygen aa ku gaday, meeqa lagu daaweeyey, intaas naftooda badbaaday. Nuskaas dollar bis Ilaahay meeqa jiro kugu siin karaa, mataqaanaa? Wax badan.
Aad iyo aad.
Ya adduunyada kuley baa lagu wada tagayaa, ma fahmino?
Marka hadalkiisaan sii dhamaysano.
Karaa ma ogtaadi oo meeqa nafaa lagu badbaadin karaa, xataa familkaaga ay ku jiri karaan. War beriyey ku soo gaare. Maanta intaad awooddo inaad nus door aad dhiibto. Annaga waxaan rabnaa qof walba oo ololaha nagala qayb qaadan karo inuu nagu soo biiro. Wallaahi intaysan waalidiintaada gaarin, nambarkan inta aan kusoo qori doonno oo 8636634, dhallinyaradeena tiimkeena ay gacanta ku haayaan. Waxaan rabnaa in qof walba muuqaalkan hadday 30,000 ay daawato, imagine haddii qof walba uu share gareeyo, 200,000 ay daawato, qof walba $1 uu soo diro, 200,000 waay. Oksijiin badan ay gadaa hadday wax yar lacagta ay noqoto xataa.
Allahu akbar. Kawar wiilkan wuxuu dhahay haddii aan share garayno bis, hadallada kale iska dhaafiya, haddii aan share garayno, qof walba wixii qaamo uu share gareeyo, 200,000 oo qof ay daawato, min $1 bis ya, $1 bis, $10 maaya, $5 maaya, $1 bis haddii qof walba soo dirto, $200,000 waa $200,000. Isbitaalay dhistaa. Oxygen keliya ma ahan, oxygen inay helaan, gloves ay helaan, ay gacmo dhaqashay helaan, ayay weliba maskana heli karaan. $1na lacag ma ahan. Ka badanaa waxaa laga yaabaa TikTok iyo balaayo waxaan Instagram intaa ku cararayna, ma aragtay, lacagta nooga baxdo. Aniga Muhanad xitaa lacagihii beenbeen waa iga bixi karaan sometimes. Maanta anagoo bagamunta ah oo meeshaan iska joogno, haddaan laakiin isxilqaamno, Ilaahay wax mana weynayo. Anagoo weliba aan rabno inaan walaalaheena dhibaataysan aan caawino.
Aad iyo aad.
Anyway, wiilkan dhalinyarada hadalkiisa waa fahmi kartaan. Video noocaan oo kaleana kan uguma horeeyo, horeyna waad u aragteen. Maxaa yeelay sometimes in runta la isku sheego way wanaagsan tahay, inkastoo aan isma dadaalinayno, waxyaabo qaraxaysi, baashaal, wax walba aan samaynayno, marna inaan ilaawno runta ma wanaagsana. Waa inaan runta aan fiirinaa, maxaa yeelay nolosha aan ku noolnahayba haddayba beenle ay ku socoto, khiyaali aan ku dhammaysano, aakhiradeena maxaa noo dambeyn doono? Taas ma ka fikirteen? Waa maya. Marka wiilkan wuxuu dhahay aniga xataa hadalkii ay isku dhexyaxay. Anyway, aniga ahaan, Muhanad ahaan, waan isxilqaamayaa. Inta igu xiranna waan u share gareynayaa, waana idinkana idinka bilaabay, waana u sheegayaa qof walba inuu isxilqaamo, wuxuu awoodi karo uu siiyo oo nambarkaas uu ku diro. Ani lema soo diraayo, ani nambarkaasaan ku dirayaa. Qof walbana nambarkaas inuu ku diro ayaan ka codsanayaa, maxaa yeelay nambarkaasi qofka haddaad ugu dirto, hadduusan wax ku gadin, xitaa oxygen uu ku gadin, gloves uu ku gadin, mask uu ku gadin, biyaha siir gacmaha lagu dhaqanaa uusan ku gadin, uu cuno, adig kuley sadaqadaada Way ku jirtaa, way ku qoran tahay, Ilaah agtiisa way kaaga qoran tahay.
Way ku jirtaa.
War Ilaahu muu xashiish ku cabo, laakiin adiga sadaqadaada way ku jirtaa, maxaa yeelay waaba sadaqaysatayba qofkaas. Laakiin aakhira adduunya ma liibaanayo. Anigu ila soo hadlay, dadka kale way iisoo share gareeyeen. Si ani laygu soo share gareeyey ayaa dadka kale loogu share gareeyey. Dadkana way wada arkeen. Laga yaabaa badankoodan ay isxilqaameen ee wax u direen. Aniga waqtigiina hadday taagan tahay, aniga Cimraan, walaalahii timiin jooya, dhammaan intii igu xiran waan isxilqaamaynaa, waan isku dardaraynaa, waana u diraynaa.
Insha Allah.
Idinkana waxaan idinka codsanayaa videogan inaa share garaysaan, walaalahayga u share garaysaan. Walaalaheena maanta isku oxygen bis. Oxygen muxuu yahay? Oxygen bis ayay baabaayaan, naftooda u weynayaan. Maanta haddaa lacag haysta, Ilaahay ku siiyey hadda, laakiin walaalaha waxa uu qabato ka badana Ilaahay ku siinayo. Walaahi aniga ahaan, Cimraan ahaan, haddaan ahaan lahayn maanta bilyoneero, wallaahi idinka xataa idinma dhibi lahayn. Aniga waxaas oo dhan kafaala qaadi lahayn, waana u samayn lahayn wax walbay u baahan yihiin. Isbitaal inaan u dhisno, wadankiina aan dhisano, oxygen iska daayay, kambaniyaal waaweyn oxygeno iyo wax walbay u baahan yihiin aan u samayn lahayn. Laakiin maanta haddaysan dhicin, beri Dhacaysaa insha Allah.
Beray dhicaysaa insha Allah.
Ilaahayna waan ka baryayaa. Kuley rafaadaan kusoo kornay anaga, laakiin rafaadka inaan kusii hakano mise aan kusii nagaana ma ahan. Waa inaan ku dadaalnaa haddaan dhalinyaro nahay, rafaadkaasaa uga bixi lahayn oo wadankiina uu nasan lahaa, anagana aan ugu nasan lahayn. In karaal noqda videoga haddaa kusii dheeraaday, kuley waad garan kartaan, wax kale maahan, waa walaalaheena oo xaalad adag ku jira oo weliba dhiiggeena shucuurteena kiciyey. Marka intaan ku kulmayna videogan videohayga, waxaan idinkaga tegaynaa bashbashi, barwaaqi, caafimaad insha Allah. Bye bye.